الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إخوتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay ayaa mahad leh, Allihii na soo waafajiyey salaada maqribka ah oon jamaca ku tukanay, innagoo laga yaaba inaan meelo kala duwan ka nimaanay. Allahaas ayaa mahadda subxaanahu wa tacaala. In badan baa rabtay inay soo haleesho laga yaabaa salaadaasi, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan waafajinin. Marka tawfiiqdaa lana siiyey inaan salaada jamaca ku tukanno, Ilaahaygaasaa mahadsan. Nicmada labaad noogu daray inaan beytkiisa ku harno, annagoo markaasi ugu harnay Ilaahay dartii, inaan isxasuusinno wixii waajibka nagu ahaa oo Ilaahay xuquuqdiisa ahayd saan u gudun lahayn, inaan isxasuusinno. Marka Allahaasaa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala intaan masaajidka ku jirno aan niyeysanno inaan ictikaafayno, ictikaaf aan niyeysanno, yacnaha alintidaaru salaati bacda salaa aan niyeysanno. Waa dhowr fadiila oo maaragtay isdul saaran wa. Salaad baan tukanay, salaad kale aan ku sugaynaa insha Allahu tacaala. Intaana beytka Ilaahay ayaan fadhinaa annagoo niyeysan hayno. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam tilmaamay qofka musalliga meeshuu fadhiyo, meesha ku tukada intuu u fadhiyo, malaa'igta baa u ducaysa. Waxay ka mid tahay mawaatinta lagu helo maqfirada iyo dembi dhaafka. Marka weligaa markaad tukato meesha aad ku tukatay inaa yar fadhido waa shay fiican, waayo intaa aad fadhido malaa'igta baa kuu duceyn, Allahuma akfir lahu, Allahuma arxamhu. Marka intaasoo dhan niyada aan ku qabsano insha Allahu tacaala. Talabulcilmi iyo cilmi dhegaysigiisa niyada aan gashanno oo fadiilo kale ah. Intaasoo dhaba maarata Ilaahay subxaana wa tacaala anaga ajarsiiyo. Marka insha Allah kalimo kooban waxaan malaynaya waa xilligii soonkii waxaa lagu jiray, Shawaalkii baa la soomanaa. Marka dad badan way soomanaayeen, marka ay kuletu imaamka sheegay way fasaxnaayeen. Marka intayna soo hartay insha Allahu tacaala aan hala yar isbaarujeyna insha Allahu tacaala. Hadda jalsadana kolleyto jalsa nin kastoo istaago ama maaragtay muslimiinta hortooda fadhiisto, culummada inay wax cusub la sheegin baa u badan, wax cusub in la sheegin ay u badan tahay. Waa min baabi tadkiir. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Oo waanada isxasuusintaha waxay ka mid tahay maaragtay maqaasida weyn ee dacwada. Walaa qalbiga waxaa fuuli dabashaabaa fuuli, dabool baa waxbaa fuuli maaragtay. Marka markasta in isxasuusiyo oo wixii la iska daqo oo xasuusta Ilaahay subxaana wa tacaala isku xasuusiyo waa shay muhim maaragtay. Marka insha Allah taasoo walaalaha sheegeenba waa soo qoreen mowduuc yar oo maaragtay kuleyta hadda munaasaba xilliga la taagan yahay ayaa un rabay insha Allahu tacala waxay culummada ka qoreen ama ka yidhaahdeen oo yar khulaasaysan intaan ka gaaray yaan maaragtay soo bandhigo, taasoo naftayda iyo naftiinaba xasuusin u ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan ugu anfaco dhammaan. Marka mawduucan muxuu yahay? Maada bacda Ramadaan? Bishii barakaysnayd ee sayidu shuhuur ahayd, bilaha boqorkooda ahayd, Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gooni u qasisay, si gooni u sharfay, oo u doortay kitaabkiisa kariimka inuu soo dejiyo, oo u dhexgeliyey habeenkaa fadliga badan ee Leylat lqadri la yidhaaho, oo lagu tilmaamay Leylat lqadri khayru min alfi shahrin, 1000 bilood inuu kasii khayr badan yahay. Bishaasi saa u fadliga badneed oo dhammaan nafaxaadkeedii iyo cibaadaadkeedii kala nooca ahaa Ilaahay na soo haleeshiiyey oo aan soo gudannay annagoo caafimaad qabno, aan soo gudannay oo maaragtay Ilaahay na waafajiyey. Bishaasi hadday dhammaatay, maxaa ku xiga? Yani isweydinna waayo, markaas isxasuusino maada bacda Ramadaan. Marka ciwaanka maada bacda Ramadaan ayuu yahay. Bal maxaa noola baahan yahay haddaan muslimiin nahay Ramadaan kadib? Xaaladeena sidee laga rabaa inay ahaato? Waxaa iska badan dadka aada ugu badan Ramadaan markuu dhammaado nin kasta inuu iska noqdo back to the default setting, suu hore iska ahaa inuu iskaga laabto, oo maaragtay dadaal xumadii lagu laabto, masaajidii camiritaankooda ugu yaraado, qiyaamuleylkii laga tego, wax badan noocaasa badan. Marka munaasabada hadda ku aadinta maxaa weeye inaan isxasuusino, maaragtay, maxay tahay bacda Ramadaan, maxaa nagula baahan yahay haddaan muslimiin nahay. Marka koowaad waan iska khulaasayna insha Allahu tacaala, ma dheeraynayno, maybe 40 minutes will be enough. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shayga koowaad oo nagula baahan yahay bacda Ramadaan waa an naxmud Allaha calaa ma waafaqana min siyaami shahri Ramadaan. Nicmada weyn oo aadka u weyn oo Ilaahay na waafajiyey subxaanahu wa tacaala, oo ah bisha inaan soonno, bisha inaan tukanno, bisha inaan taacaad kala nooc aan gudanno, Allihii na waafajiyey inaan ku shukrino. Runtii waa fursad aada qaali u ah qofka in Ramadaan la gaarsiiyo, haddana la waafajiyo inuu soomo. Waa Ramadaan maaragtay, waa fursad aada qaali u ah inuu qofka Ramadaan la gaarsiiyo, haddana la waafajiyo cibaadaadkeeda iyo khayrkeeda la waafajiyo. Waa fursad qaali aada u ah. Inta Ramadaan kolleyta socda duruusti baa noo socotay oo fadliga Ramadaanka laga sheekeynayo. Waxaa laga wariyaa Talxa bnu Cubaydillahi, xadiis laga wariyo, qisa asaga laga soo xigto oo xilliga asaga maaragtay ku dhacday. Yaa muxuu la yidhaahaa, laba nin yaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa u imaada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana islaamuhuma jamiican, isku mar bayna islaameen oo diinta islaamka Ilaahay ku manaystay oo kelima tawxiid Ilaahay ku manaystay. Labadaa nin isku mar bay islaameen baa la yidhaha. Wa kaana axaduhuma ashaddu ijtihaada min saaxibihi, laakiin mid ka mid ah laba nin oo tartanto oo cibaadada ku tartanto ayay ahaayeen. Marka nin baa xagga ijtihaadka iyo xagga dadaalka ku dheereeyey. Marka ninka noocaas ahay dadaalka xaggiisa ku dheereeyey oo ninka kale saaxiibkii kaga fiicnaa, ninkaas ayaa duulay oo duulaan buu aadaa la yidhaaha. Markuu duulaan aaday ayuu shahiiday. Shahaadadii iyo martabada uu raadinhayay ayuu halkaas ku helay, wuu shahiiday. Markuu shahiiday, ninka kale saaxiibkiisii ay tartami jireen oo cibaadada ku tarmi jireen sanad ayuu ka dambeeyey, sanad ayuu ka dambeeyey. Markaasuu ninkiina asagana uu dhintay, Ilaahay xaggiisa loo oofsaday. Marka Talxa muxuu leeyahy? Waan riyooday, fara'aytu fiima yara naa'im, maxaan riyooday wuxuu qofka hurda arko, macnaha waan riyooday ayuu leeyahay, sidii anigoo albaabka jannada ag taagan, kaannii cinda baabi aljanna, anigoo albaabka jannada ag taagan ayaan ku riyooday. Id ana bihima, labada nin baaba agtayda taagan, waqad kharaja khaariju min aljanna, qofna jannadu ka soo baxay, ruuxaa jannada ka soo baxay, labada nin agteedii ayay taagan yihiin ayuu leeyahay. Markaas maxaa loo horgeliyey jannadii oo loo idnay? Midkii dambeeyey, midkii dambeeyey oo aan shahiidin, midkaasaa jannada la horgeliyey. Markaasuu ninkii markuu kii jannada la galay yuu haddana soo baxay. Marka kii labaad ee horreeyey, kii labaad ee horreeyey shahiiday yaa loo yeero jannada galay. Marka waxaa laga hormariyey ninka nin shahiiduu ahaa oo jihaaday oo jihaad ku dhintay, dirwatu sanaami alislaam, jihaadka fadligiisa waan ka sahlay. Laakiin waxaa laga hormariyey ninka saaxiibkiisa ka dambeeya jannada laga horgeliyay si riyada ku socoto. Markaasay igu soo laabteen nimankii, maxay dhaheen? Laabo ayay dhaheen buu dhahay, fa innahu lam ya'in laka bacd, aniga inaad jannada galaan damce waxaa lagu dhahay adee waqtigaa lama gaarin, weli maadaa soo dhimanay, laabo, saasaa lagu dhahay ayuu leeyahay Talxa.
Markaas markuu waaga baryey, fa asbaxa Talxatu yuxadisu bihi nnaas. Markuu waaga baryay, sheekada dadka inuu u sheego iyo riyadu arkay ayuu galay. Facajibuu lidalika, arrintaasi dadkii la yaabay oo la cajabeen maaragtay. Fabalaqa dalika rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Marka qisada waxay socotay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay gaartay, oo waa loo sheegay riyada noocaas inay dhacday ayuu nabiga maqlay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: min ayi dalika tacjabuun? Maxaa kala yaabantihiin? Maxaa kala yaabantihiinoo qisada maxaa ula yaabteen? Waxaa kala yaabteen muxuu yahay qisada la sheegay oo nabigu weydiiyey? Qaaluu, waxay dhahen: yaa rasuula Allah, haadaa kaana ashaddu ijtihaadan. Midkan dambeeyey ee jihaad, midka horreeyey jihaadka ku dhintay ee shahiiday, ninkaasaa ninka ka dadaal badnaa, asaga ee ka dadaal badnaa oo ka horreeyey. Marka sababtuu jannada ku galay ayaan ka silaamay. Uma istushhida fii sabiili illah, asaga ka dadaal badnaa oo ka ijtihaad badnaa cibaadaadkii, haddana wuu shahiiday oo Ilahay jidkiisa ku shahiiday. Wa dakhala hada aljannata qablahu, ninkan kalena jannada ka horgalay. See ku dhacday? Anaga waxaan arkaynay daahirada arkaynay, maarata daahirkaan arkaynay, ninkaas ayaa ka ijtihaad badnaa oo ka dadaal badnaay. Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam yidhi, faqaala: laysa qad makatha hada bacdahu sana? War ninkan ninka horeeyey sanad soo kama dambeyn? Sanad soo kama dambeyn? Qaaluu bala, haabaynan, sanad buu ka dambeeyey. Wa adraka Ramadaana fasaama, Ramadaana ma gaaro, ma soomay? Haabay dhaheen, bala, wuu soomay. Wasallaa kada, intaasa ma tukaday? Wakadaa sajda fi sana, sanadkii intuu ka dambayso ma tukan haynin oo sama sujuudi haynin? Qaaluu bala. Qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: falamaa baynahumaa abcadu maa bayna asamaa'i walard. Cirka iyo dhulka intuu u dhaxayso ay isku jiraan labadan. Marka qofkaas sanadkaa ugu dambeeyey, bishaasoo uu soomay, salaadaha uu tukaday ayuu ninkaasi kaga hormaray. Marka waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey inuu Ilaahay na soo haleeshay Ramadaanka noogu dhameeyey, nabad noogu dhameeyey, oo Shawaal joogna maanta. Marka weligaa marka inaan xasuusanno wey nicmadaas, Ilaahayna ugu shukrino subxaana wa tacaala. Waayo nicmada maxay ku ziyaadaa? Shukrinta laga shukriyo. Lain shakartum la aziidannakum. Mahadinta Ilaahay la mahadiyana waa cibaado aad u weyn, waa cibaado aad u weyn. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: afdalu ducaa'i alxamdu lilah. Duca maxaa ugu fadli badanba qofuu ku ducaysto inuu alxamdu lilaahi yidhaahdo? Duca kastoo lagu ducaysto, alxamdu lilaahi yaa ugu fadli badan. Waa Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa ammaana. Yaa marka qalbigaada ka dhahdo, duca kasta way kaa kafisaa. Waayo waxaa lagu siiya Ilaahay ugu mahadsan nicmadii waa lagu ziyaadin. Hadduu iimaan ahaa, hadduu tawfiiq ahaa, hadday nicmo adduun ahayd, waa lagu ziyaadin. Marka duco u dhigmataba malaha. Waxaa loo ducaysto waa ina ziyaado la hela sooma, waa ina wax la hela sooma. Marka alxamdulilah qofka hadduu yidhahdo, marka afdalu ducaa'i sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhahday. Maarata xadiidkana muxuu ahaa? Alxamdu lilahi tamnau maa bayna asamaai walard. Ereyga alxamdu lilah ilaa qof ku shukriyo, samada iyo cirka iyo dhulka inta u dhaxayso ayay buuxisaa. Ajirkeedii macnaha hataa loo yeeli lahaa jirmi iyo xisi loo yeeli lahaa, wax la arka la dhigi lahaa, intaasay buuxin lahayd, intaasay buuxin lahaa. Haddaa bakhaar la gelin lahaa, bakhaarkii ajirka deeqi lahaa waa intaas. Marka kow, marka tallaabada koowaad oo loogu baahan yahay maxaa weeye? Muslimiinta intay Ilaahay nagu manaystay bisha Ramadaan inaan gaarno, inaan Ilaahay ku shukrino, Ilaahayna ku xamdino subxaanahu wa tacaala, nicmada uu ina haleeshiyey ku xamdino. Midda labaad, khadada labaad, tallaabada labaad oo maadaa bacda Ramadaan, Ramadaan maxaa ku xigaa gadaashiisa nagula baahan maxaa weeye? An nastakfir Allaha min kulli taqsiirin fi xaqi cibaadatihi. Cibaada weyninka badan Ilahay na haleeshiya Ramadaanka, wixii gaaban oo naga dhacay, waxaan ka gaabinay, wixii taqsiir ahaa, wixii sidii laga rabay aan u fulin, inaan Ilaahay ka istikfaarsanno. Waxaa aad u badan oo iska caadi ah qofka bini aadamka waajib kasta oo Ilaahay saaro oo uu guto, laabudda min taqsiir, gaabin waa khasab. Lidaalika taasi maxaan igula dareensiinhayaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka uu tukado oo salaada uu ka baxo, awalu shay uu leeyahay maxaa waaye? Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. De salaad buu ka baxay, salaadii fadliga badnayd buu ka baxay, Ilaahay buu soo hor istaagay, amarka Ilaahay buu fuliyey. Istikfaarta maxay tahay? Marka waa sir nala sheegahayo. Maxaa weeye? War sidii lagaa rabay ma noqon kartid, sidii lagaa rabay ma noqon kartid. Marka caqiba kulli cibaadatin cuduma, cibaado kastoo weyn gadaasheeda maxaa weeye? Inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaarsanno.
Ilaahay u maarata u noqonno, towbadii aan tajdiidinno, gaabintii aan ictiraafno, inaad gaabisay inaad ictiraafto, alictiraafu bitaqsiir laga helo. Marka taa laga helo, maxaa Ilahi subxana watacaala wixii khalal ahaa waa lagu buuxin maarta, waa lagu. Marka istikfaarta waa sida hata xayثuma afiidu min xaythu afaada annaas wastagfiru llah. Xajkii baa lagu jiraa, ifaadadii carafadii baa lagu jiraa, istakfirullah, Ilahay dembi dhaaf weydiista. Khadada saddexaad oo uma baahna maxaa weeye? Adducaau watadarucu ila llahi bilqabuul, inaan ducaysano. Marka Ilaahay ku xamdinno, taqsiirkeena iyo gaabinteena ictiraafno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa inaan oofin karna ictiraafno, oo gaabintaa ictiraafno. Saddex, inaan ku xujinno inaan Ilaahay u tadarucno, ducaysanno inuu Ilaahay naga aqbalo camalkaa fadliga badan. Soonkii tag Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala, wixii camal oo lagu alxamay Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala. Maxay taas? Maxaa dacwu cibaadillahi saalixiin, dadka susuuban ee saalixiinta arrinkooda noocaas waay. Dadka Ilaahay xaqiiqada uu ka sii arrinkooda noocaas waay. Weligood cibaada markay sameeyaan walwalkeeda ku haraa, walwalkeeda in la aqbalay in kale ayaa ku haraa. Waxaan ognahay mashhuur ah salafka in laga soo xigto markuu soon u dhaafo, manaa soonka marka la gaaro, soonka marka ay soomaan 6da bilood, 5ta bilood oo ku xigto, soonka laga bilaabo ilaa inta ku xigto, maxay Ilaahay weydiisan jireen? Alqabuul, in Ilaahay ka aqbalo, in Ilaahay ka aqbalo soonkii 6da bilood oo xigto ilaa sanadka 12 bilood inta xigto, Ilaahay subxaana wa tacala soonkii ka aqbalo yay ku ducaysan jireen oo ku tadaruci jireen. Markay lixdaa dhammaataan, lixda kale ee soo socoto soonka kusoo wajahan yahan, inuu Ilaahay soonka gaarsiiyo ay maaragtay bari jireen. Waayo maxaa mansilada iyo cadamada uu bisha ay leedahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa wanaagsan fii suurati Almu'minuun markuu sifaadkooda uu tirin hayay, wuxuu ku tiri dadka walwalo, cibaadadu ka walwalo. Aayadda maxay? In aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquuna waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuuna waladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. In aladiina kuwii akhyaarta hum ayagaba min khashyati rabbihim mushfiquun, la walwalsan oo la cabsan hayo oo la walbahaarsan. Ishfaaqa qofka maxay maarata sidii hooyada ugu walbahaarto cunugeeda camal yaa ishfaaq la yidhaahda. Marka Ilaahay cabsidiis darteed la walwalsan, Ilaahay ciqaabtiisa cabsiga ka cabsahan la walwalsan kuwaas. Waladiina hum biaayaati rabbihim yuuminuun, haddana aayaadkii Ilaahay uu soo dejiyey kuwa rumaysan oo iimaanka laga helo. Waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, kuwa rabbigooda u sharig yeelin. Sifaadkaasaa la tiri. Markaasaa maxaa lagu dariyey? Maxaa lagu daray? Waladiina yuutuuna maa aatow, kuwa la imaado waxay la imaadaan, kuwa la imaado waxay la imaadaan. Wa quluubuhum wajila, walxaal quluubuhum wajila, xaal ay quluubtooda baqa hayso oo cabsan hayso oo gariiri hayso oo welweli hayso iyo acmaashii la imaadaan. Waxaana u cabsanhaya annahum, maxaa yeelay, ilaa rabbihim raajicuun, maxaa yeelay rabbigooda abuuray, Allihii weyninka badnaa, Allihii ciqaabtiisii weyneyd, Allihii xisaabtiisii ee deg degga ahayd, Allahaasay u socdaan xaggiisa. Halkaasaa welwel ka haya, camalka ay sameeyeenba welwel baa raacsan. Xasan Albasri aayadda markuu fasiraya muxuu leeyahay? Yuutuuna alikhlaasa wayakhaafuuna anlaa yuqbala minhum. Waxaa laga wadaa buu leeyahay, waa kuwa ikhlaaska la imaadaan oo camal kasta oo ay samaynahay dartii u sameeyaan, ikhlaas, mansilatu ikhlaas gaarsiiyaan camalkooda, haddana cabsado in laga aqbalin, weli ka cabsado in laga aqbalin. Bal Tirmidi, Imaamu Tirmidi muxuu wariyey min xadiidi Caaisha binti Abi Bakr Sidiiq radi Allahu canhuma, waxay leedahay: Sa'altu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam can hadihi alaaya. Rasuulka ayaan weydiiyey aayadda macnaheedaan weydiiyey, waladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, kuwa la imaado waxay la imaadaan oo camal ah ayagoo cabsanhayo, baqahayo. Qaalad, waxay tihi Caaisha: ahum aladiina yashrabuuna alkhamra, ma kuwa khamrada cabiya, wayasriquuna xadiya, ma ninka intuu dembi ka dhaco ama khamro cabo ama wax xado, markaa dembigii ciqaabtiisa ka cabsadaa, siya ma laga wado? Ilaan dembiga ciqaabtiisa laga cabsado iimaankii ka mid tahay, soo iimaankii ayay ka mid tahay, ma kuwaasaa laga wadaa ayay tiraahda. Markaasuu Nabig alay slam qaala: laa yaa binta Sidiiq, maya, Ninkii sidiiq ahaa ee runta badnaa gabadhiisow, walaakinahum aladiina yasuumuun, waa kuwa soomo. Dadka laga hadli waa kuwa soomo, wayusalluuna tukado, wayatasaddaquuna sadaqaysto oo sadaqada la imaado, wahum yakhaafuuna anlaa yuqbala minhum, ayagoo markaa ka cabsanhayo in laga aqbalin sadaqadii iyo soonkii iyo salaadii iyo camalkii wanaagsan laga aqbalin. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwaas waa kuwa lagu ammaanay ay khayrka u degdego u baratamo. Xasan Albasri wuxuu leeyay mar labaad: laqad adrakna aqwaaman kaanuu min xasanaatihim an turadda calayhim ashfaqa minkum calaa sayi'aatikum an tucadabu calayhim. Dad maxaan soo gaarnay oga cabsi badnaa wanaagyaalka iyo xasanaadka ay sameeyeen inaan laga aqbalin, sida inaga uga cabsatiin markii loo fiiriyo xumaantii inagula cadaabin. Cabsidiina ka cabsatiin inuu Ilaahay xumaanteedii ku cadaabin iyo cabsiday ka cabsan jireen inuu Ilaahay camalka fiican ka aqbalin markii lasku fiiriyo, cabsidooda Ilaahay camalka wanaagsan uu ka aqbalin ayaa ka weyneyd buu leeyahay. Marka da'bu saalixiin maxaa wada ka wanaagsan oo kudayashada mudan? Qofka mu'minka ee dareenkiisa uu nool yahay, camal kasta uu sameeyo cabsidaasa la socota. Maxaa Ilaahay muxuu dhahay? Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Qabuulka Ilahay wuxuu ka aqbalo waa wisaam, waa billad lagu bishaariyay dadka muttaqiinta. Marka haddaad muttaqi ahayn, macnaheed maxay? Mafhuum mukhaalafa macnaheed maxaa waay? Xataa khilaafsan, haddaa mansilada taqwada aad gaarin, Ilaahay waxa kaama aqbalayo. Marka mansilada ma gaartin mise maad gaarin? Marka huwalka dadka hayo dadka wanaagsan noocaas ayuu ahaa. Taasi waa qodob saddexaad. Waxaan ka bilaabnay an naxmud Allaha cala nicma, soo mahe? Laba, alistikfaaru cala ataqsiir, yaa qofka gaabinta Ilaahay ka weydiista soonka uu soomay bishaa weyne barakaysan, fursada Ilaahay siiyey, wixii gaabinaha Ilaahay uu istikfaar raaciyo iyo towbad raaciyo. Saddex, inuu ducaysto oo tadaruc Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa uu laabto, inuu Ilaahay ka aqbalo ku ducaysto, siduu selafka daabigooda iyo caadadu ahayd. Afar, waxaa noo raacsan marka inuu qofka camalka bilaabo, camal ku xujiyo soonkii, oo ugu horeyso siyaamu siti min Shawaal, bal lixdii Shawaal inaan isku dayo inaan soomno, soonkii faradka hadduu dhamaaday, lixdii Shawaal inaan soomno. فأخرج مسلم من حديث أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه. أبو أيوب الأنصاري maxaa laga wariyey? Imaam Muslim soo saaray. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي wuxuu yidhi عليه الصلاة والسلام: من صام رمضان، ninkii Ramadaan soomo, ثم haddana raaciyo, أتبعه raaciyo, ستا من شوال، lix Shawaal ka mid a raaciyo, كان كصيام الدهر. Ninkaasi soonkaasi muxuu la mid yahay sidii asagoo sanadka dhan soomay. Lixdii Ramadaan baa soontay, bisha Ramadaan oo kaamil ah, kadibna lixda Shawaal ayaa raacisay. Marka كان كصيام الدهر, nabiga calayh salam ninkan wuxuu la mid yahay sidii asagoo dahriga dhan soomay. Imaamu Shaafici raximahullah iyo culummada la madhabka maxay waafaqeen oo maxay jeclaadeen mustaxab yihiin, oo culummada maxay dhaheen ثم أتبعه ستا من شوال kayfiyada fadliga badan waa tahay. Mar ruux markuu soonka uu furaba oo soonkii uu dhameeyo oo ciidaba inuu isku daba qabto lixdii oo israaciyo miyaa fadli badan? Waa maxaa fadli badan? Inuu kala gooyo soonkii iyo lixdii, oo markii maalan cabaar uu joogo soonka uu bilaabo. Marka culammada, Imaamu Shaafici wuxuu qaatay madhabka asaga annahu yustaxabu siyaamu Ramadaana waitibaacihi bisittin min Shawaal, in la raac min awali shahr laga bilaabo. Markuu qofka ciidaba dharaartii labaadba inuu raaciyo soonkii uu bilaabo, sidaasaa fadli badan uu yidhaah. Marka qofka saas yeeli waayana si kasta u bannaan. Waxaa lasku haysaa fadiiladu midkee mustaxab ah, laakiin lixda beri Shawaal ka mid inuu soomo ama ha ku daba qabta soonkii ha israaciyo, sida Imaam Shaafici iyo Ibn Mubaarak iyo culummada madhabka ay jeclaadeen, istixbaabeen, ama culummada kale khilaafsan si Imaamu Axmed iyo intii maaragtay madhabka dhahday inuu ka gooyaa fiican, maxaa yeelay maalmaha ciidi waa ayaamu aklin wa shurbi, waa maalmo cunitaan farxad aho, inuu ka ergooyaa fiican soonkii oo kadib uu bilaabo markay meeshii ay maaragtay u dhawaato xabartanka uu bilaabo. Marka anaga Shaaficiyaan nahay, midii horaan naqaanaa, dhaqankaasaan ku socona soo ma sidaasaa badan oo mashhuur ah macmuul cindana. Marka inuu qofka uu maarata raacay markiiba sidaasaa fadli badan oo lixdaba u gooyo. Waxaana u daliishadeen oo ictimaadeen Xadiid daciifa oo laga wariyo Imaam Abu Hurayra, saxaabi Abu Hurayra radi Allahu canhu, man saama sittata ayaamin bacda alfitri, saasuu xadiidka ahaa maaragtay lafdigiisa, man saama sittata ayaamin bacda alfitri mutataabicatan, ninkii 6 maalin oo dharaarta fidriga ku xigto is raacsan soomo, fakaannamaa saama sana. Marka lafdiga xadiidkaas ayuu marka istinaaseen oo maaragtay daliishadeen, laakiin dhammaan nin kasta sida ugu habboon, sidii maaragtay uu kari karo ayuu soomi, sunnada uu waafaqo, hadduu raaciyo, hadduu kala gooyo, hadduu khamiis isniin, khamiis isniin, hadduu ayaam albiid soomo, waa 6 maalin oo Shawaal ka mid ah inuu soomo maaragtay. وإنما كان صيام رمضان واتباعه بست من شوال يعدل صيام الدهر. Muxuuna u noqday lixda bilood, lixda beriya la soomo, Ramadaanka la raaciyo, maxaa siyaamu dahri loo yiri oo sanad uu lamid nahay? Maxaa yeelay ana xasanata bicasharati amhaaliha, maxaa yeelay xasano kasta 10 laab ayaa lagu dhuftaa. Ilaahay subxana watacaala karamkiisa iyo fadligiisa iyo juudkiisa maxaa ka mid ah wanaag markaa samayso times 10 ayaa lagu yidhaahda. Marka ninkii sooma soonkii waa 30-kii beri, maxay noqonaysaa? Waa maxaa waaye? Waa 300. Dhaar kasta maxay noqoni? 10 maalin u dhigmataa. Dhaar kasta maxay u dhigmataa? 10 maalin ka soo qaad. Marka 300 oo maalin, yani 300 oo maalin soonta camal, 6 maalin hadaa raaciso waa 60 maalin oo soonta camal ajirkeeda. Marka sanadkeena 360 maalin wayso. Marka waa sida. Marka bal xadiid maxaa jiray Thawbaan laga wariyo oo nabiga calayhi salatu salaam ku caddeeyey siyaamu Ramadaana bicashrati ashhurin, soonkii oo la soomo muxuu u dhigmaa 10 bilood. Waayo bil baa soontay, bil haddaa soontay ka macnahay alxasanatu bicashri amhaaliha waa 10 bilood oo soontay camal, waa si adoo 10 bilood soontay. Wa siyaamu sittati ayaamina bishahrayn, lixdii maalin maxay u dhigmataa? 2 bilood. Ileen saddexda maalinba bil bay u dhigmataa, 30 beri bay u dhigmataa. Marka saas marka ay macnaheedu yahay kaana ka siyaami dahri waalcasharatu bixasbi amhaaliha, oo qaacidada weyn maaragtay. Maxaa kaloo marka lamida walaa farqa fi dalika bayna an yakuuna shahru Ramadaana 30 aw 29, ama marka Ramadaanka ha ku dhammaado 29 beri ama ha ku dhammaado 30 beri, ajirkiisa waa kaamil, waa full, waa sidoo bil soonta camal. Waxaa qofka nisdaha laga yaabaa haddaa alxasanatu bicashri amhaaliha la yidhaahay, hadduu soonka 29 ku dhammaado iyo hadduu 30 ku dhammaado ajirkii muu kala yahay? Maya, jumlatan baa laskugu qaba bishaas. Waa fahamsoon? Bil Ramadaan baa soontay, ama 29 ha ku dhammaato ama 30 ha ku dhammaato, man saama Ramadaan sawaun kaana 30 yowman aw 29 yowman kaana ka siyaami dahr. Bal nabiga calayhi salaam maxaa laga wariyaa qawla shahra ciidin laa yanqusaan Ramadaan wa Dilxija, 2 bilood ma nusqaamaan, Ramadaan iyo Dilxija ma nusqaamaan. Ana maxaa laga wadaa? Yani 29 day ku dhamaata, hata 30 beri bay lamid tahay. Lidalika bacdu salaf maxay dhici jireen in la yidhaaho Ramadaanka waa nusqaan, innahu shahru naaqis, Ramadaanka in la yidhaaho salaf saas ayay dhihi jireen. Marka waxaan ka wadaa marka xadiidkaasi nabiga calay salam wuxuu noogu caddeeyey man saama Ramadaana uma atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaami dahr. Marka waa fursad aad u gaaban oo aad u dhow ya oo aad noogu soo dhaweeyey subxaana wa tacala noo dhaweeyey. Soonkii baa soomi oo dhamaynaysaa, kadib maxaa ku xujin? 6 beri oo Shawaal ka mid ah. Halkaasi maxaa ku dishay? Sanad ila soonkiisi, sanad ila soonkiisi lagu qoro. Marka waa fursad aan la helin oo Shawaalkaasi in la soomo ku jirta maaragta. Marka qaabka loo soomi, marka dadka badanaa dad maxaa jira lagu leeyahay maaragta qada lagu leeyahay soonka. Marka waxaa fiican qofka inuu qadihiisa dhameeyo, kadibna 6 beri uu bilaabo. Waxaa la isweydiiya culummada isku khilaafa maaragtay sheegaan radia Allahu canhum waraximahumullah, qofkii asagoo qadihii qaleen lixda beri hadduu soomo ajirkeeda ma lagu qori? Qaabkaasa khilaaf ku jira. Marka sidii axwadka maxaa weeye? Ruuxa inuu qadihii dhameeyo, kadibna 6 beri uu soomo, si marka xadiisku waafaqo man saama Ramadaan yaa la yidhi, ninka Ramadaan dhameeya la ninka Ramadaan dhameeyo soomo. Marka wixii qallaha raaciyo, kadib lixdii beri soomo, uma atbacu sittan min Shawaal. Laakiin culamada aqwaal badan ayay ku leeyihiin. Marka soonkii oo la soomo bacda Ramadaanna, lixdaa beri la soomo, fawaa'id fara badan ayuu leeyahay, fawaa'id fara badan ayuu leeyahay. Faa'ida koowaad waxaa ka mid ah ana siyaama sitti ayaami Shawaal bacda Ramadaan Yastakmilu biha ajra siyaami dahri kulli, saan soo sheegnaa. Faa'iidada koowaad heli maxaa weeye? Lixdaa beri haddaad soonto, maxaad kaamilsatay? Sanadka soonkiisi. Tig, faa'iidada koowaad taas wey. Haddaad lixdaa beri aad soonto, maxaa lamid tahay oo kaamilsatay? Iyo qof maaragtay siyaamu dahri soomaa lamid tahay. Ama haddaad soonkii bas aad soonto, ka soo qaado inta kale soomi wayso, lixda beri soomi wayso, nin 10 bilood soomaa tahay camal oo 2 bilood ka maqan tahay. Marka faa'iida leedahay maxaa weeye? Istikmaalu ajri siyaami dahr, istikmaalu ajri siyaami dahr. Laba, culamada maxay sheegaan, ay noo ishaaraan ana siyaama Shawaal wa Shacbaan. Shacbaanka maxaa la sheegaa? In soonka la badiyo, soo mahe? Inuu qofka soonka badiyo. Shacbaan Nabi alay salam soonkuu badi jiray sal slam. Maxaa sunna qofka inuu soonka Shacbaan la badiyo. Marka Shawaal iyo Shacbaan la soomo sidee banaanba? Waa ka salaati sunani rawaatib, waa sidii salaadaha sunnooyinka rawaatibta ah ay faradka u yihiin. Waa salaad kastoo farada maxaa loo sameeyey? Sunno ka horeysa iyo sunno ka dambaysa ayaa loo sameeyey. Salaad subax laba ragcad baa ka horeysa, duhur kuwaa ka horeeya, kuwa ka dambeeya, casar kuwaa ka horeeya, kuwa ka dambeeya, maqrib kuwaa ka horeeya, kuwa ka dambeeya, cisha, wahaakada. Salaad kastoo farad maxaa loo sameeyey? Salaada ka horeeya ama ka dambeeya loo sameeyey. Maxaana saa loo yeelay? Lijabri maa xasala fi lfaradi min khaalin wa naqsin. Faradka salaada aad tukatay wixii kaa xasilay oo kaa dhacay oo nusqaan ah oo gaabin ah in lagu buuxiyo, waayo camalka aakhire waa la miisaan. Salaada farad waa Ilaahay kuu fardiya subxaanahu wa tacaala, waa halka la fiirin hayay oo xisaabta ka bilaaban haysay. Marka nusqaan hadduu ku jiro, maxaa miisaankaadii iyo waxaada waa nusqaamaya. Marka waxyaala lagu kabo maxaa weeye? Lagu kabo salaadaha sunnada. Marka soonkana sidaas oo kale ayuu yahay. Fa ina alfaraa'ida tukamalu binawaafili yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama xadiisyo badan baa kusoo oray macnahaas. Wixii farad ah Ilaahay nagu fardiyeelo nagu xisaabin hayay, hadday khalal noqdaan oo khalal uu galo, nusqaan uu galo, waxa lagu kamilo oo lagu buuxiyo waa sunnooyinkii. Marka qof hadduu sunnooyin lahayn, faradkiisana khalal uu galo, waa qof xisaabtiisa khalal ku jirta, xisaabtiisa khalal wax lagu buuxiyana la hayo. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa sidaas marka loo sunneeyey inuu qofka uu soomo Ramadaan uu soomo. Bal maaragtay qofka cabdiga saalixa ah markuu Ilaahay ka aqbala camalka, maxaa lagu kasaa? Ya inuu camal wanaagsan uu raaciyo. Soonkii aan soomnay inuu soonka wanaagsan ahaa soontay, maxaa daliil u ah? Inuu qofka ku qabto soon kale uu ku qabto, inuu soon kale uu ku qabto yaa daliil u ah. Maxay leeyihiin culamada? Thawaabu alxasanati alxasanatu bacdaha. Xasanada iyo wanaagga thawaabkeeda, abaalinteeda maxaa weeye? Inay xasano kale lagu abaaliyo. Wanaag markaa samayso, thawaabkiisa koowaad oo heli maxaa weeye? Ina wanaag kale lagu waafajiyo, ina wanaag kale lagu waafajiyo. Xumaantana maxaa weeye? Xumaantana maxaa weeye? Yaa xumaan kay dhashaa. Laakiin Ilahi subxana watacaala waxaa noola jiday markay xumaan kaa dhacdo inay xasano raaciso, si markaas u tirtirto, si markaasi ay u tirtirto. Saddex, faa'ida labaad, saddexaad maxaa weeye? Ana siyaama Ramadaan yuujibu makfirata maa taqadama min adunuub. Ramadaanka aan soonnay wuxuu waajibin hayaa, Ilaahay subxana suu nagu bishaareeyey, wixii dembi oo sunno naga dhacay qabla Ramadaan inuu Ilaahay naga dhaafo. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban wagufira lahu maa taqadama min dembihi. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban wagufira lahu maa taqadama min dembihi. Marka maxaa bishaaro ahayd Ilahay na siiyey? Bishaaro ah, soonkii haddaan soonno, wixii ka horreeyo dembi ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafo. Wa ana saa'ima Ramadaana yuwafuuna ujuurahum fi yowmi alfitr. Marka Ramadaanka dadkii soomana maxaa dhahay? Ujuuradooda iyo jawaa'istooda maxaa la siiyaa markay soonka furaan? Markay soonka furaan ayaa la siiya. Marka soonkii oo ku laabata, marka soonkii baa dhamaysay, soonkii Ramadaan waa kuu dhamaaday, fitradii iyo ciidii baa ciiday. Marka markaa soon ku laabato macnaheed maxaa waaye? Waa shukran lihadihi nicma, nicmada Ilaahay subxaana ku siiyey shukrin oo ficli aa ka shukrinaysa, shukrin ficli aa ka shukrinaysa. Falaa nicmata acdam min maqfirati dunuub. Dembi Ilaahay kuu dhaafo nicmo ka weyn ma laha. Qofka waxa la siin karo adduunka lagu weyn maxaa weeye? Inuu Ilaahay gefkiisa ka asturo, inuu Ilaahay ceebihiisa asturo, khalalkiisa la asturo. Marka nicmadaasi shukrin laga shukrin hayo ayuu noqon maaragtay soonkii aa raacay. Soon baa soontay, Ilaahay muxuu kugu bishaareeyey? Noo soonkaa ninkii soomay dembigiisaa dhaafay. Markaa soon labaad raacaysa macnaha maxaa weeye? Waa shukr lillahi subxaanahu wa tacaala, in Ilahay kaga shukrin hayso, taasoo calaamad weyn. Soo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Caaisha, Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii uu istaagi jiray, Ilaa lugihiisa ay barbararaan. Taagnida intuu dheereeyo qiyaamuleylka nabiga calayhi salaatu salaam intuu dheereeyo yaa la sheegay maaragtay saxaabiga ku daba tukaday Xudayfa, nabigoo taagan baan ku daba tukaday. Markaasuu muxuu dhahay? Albaqar uu bilaabay. Waxaan is dhahay buu markuu 100 gaaro uu rukuuci rabaa, 100kii buu dhaafay. Waxaan is dhahay buu dhexda markuu gaaro uu dhaafay. Waxaan is dhahay markuu Baqra dhameeyo uu rukuuci rabaa. Baqra markuu dhameeyey Annisaa uu furtay buu, Annisaa ayuu dhacay nabiga calayhi salaam. Suuratu Nisaa uu dhameeyey, haddana muxuu kusoo laabtay suuratu Ali Cimraan wuu dhameeyey, kadib uu rukuucay. Ilaa muxuu dhahay? Aan hamiyo arrin xun. Maxay tahay misaal ah? Inaan ka goostan hamiyo saan u daala bas, inaan iskaga goosto ka baxo salaad yan hamiyo. Hadda Nabi Maxamed ka goosto salaada arrin xun waa soo. Marka nabiga saas qiyaamkiisu istaagiisa habeenkii istaagi sidaas ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Caaisha weydiisay, maxay tidhahdaa? Atafcalu haada waqad gafara Allahu laka maa taqadam min dambik? Ma sidaa baa samee rasuulow? Sida maxaa iskugu geli? Ilaahay dembigaada kii hore iyo kii dambaba waa kuu dhaafay, martaba dheer buu gaarsiiyey. Wax lagu haysta maba jiraba, waxaanoo dhibaata iyo waxaanoo cibaado iyo waxaanoo istaag, ilaa lugahaada ay barbareen oo ay dilaacaan, maxaa kuu qaada? Markaasuu hadal cajiib nabiga calayhi salatu salaam uu leeyahay: afalaa akuun cabdan shakuura? Caaisho, war addoon Ilaahay ku shukriyo soo ma ahaan? Soo lagama rabaan ahaan ma noqon haye miya Ilaahay ku shukriyo? Marka qofka kullama cibaada la waafajiyo waa inuu shukrinta badiyo, saa soo sheegin haddaba markaan bilaabayna kelimada. Marka soonka lagu laabtay macnaha maxaa waye? Waa shukran litilka nicma, nicmada Alla ku waafajiyey inaad soonto ay maarta. Bal aayadda Qur'aanka maxay tahay? Litukmilu ciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruuna. Markii soonka la dhameeyey maxaa noola tanwiihiyey oo nala ishaaray qofka Ilaahay u shukriyo subxaana wa tacaala, inuu Ilahay ku shukriyo. Marka shukrintan maxaa ugu weyn? Una qofkii maaragtay uu sidaa yahay. Bacdu salafka si arrintaasi iyo macnahaasi noloshada ugu muuqatay maxaa ka mid ah? Maxay dhahaan? Markii habeen qiyaamuleyl u istaago, habeen buu qiyaamuleyl Ilahay waafajiyey, faidaa wufaqa liqiyaami leyl asbaxa fi sabaaxi saa'iman. Hadduu qiyaamuleyl habeenkii Ilahay waafajiyo, salaada wuu soomi jiray shukran lilah, asagoo markaa leeyahay qiyaamkii Ilahay i waafajiyey ayaan ka shukrinahay ayuu leeyahay. Marka maaragtay marka lixda beri soonkeeda waxay tahay maaragtay muqaabalatu nicma tawfiiq lisiyaami Ramadaan, una qofkii marka sidaas uu maaragtay uu yidhaahdo oo qofkii casiimadaas laga helo. Maxaa yeelay faman facala maa badala faman facala, qofkii maaragtay sidaas sameeyo oo nicmadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ka shukriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbali maaragtay. Yani laba ruux, ninna markuu soon dhameeyey muxuu go'aansaday? Inuu cibaadada sii wado, soonka sii wado, qiyaamka sii wado, macaasi iyo dembi iska ilaaliyo. Qofka sidaa sameeyo yaa waxay calaamo u tahay Ilahay uu aqbalay subxaanahu wa tacaala, waxay calaamo tahay inay darajaad Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ama ninkii cagsigeeda sameeyo waa kaman badala nicmat Allahi kufran, waa sida qof nicmada Ilaahay kufrigu bedelay maaragtay, saasay noqon. Maxaa yeele faman cazima calaa fi siyaamihi calaa mucaawati almacaasi bacda inqidaa'i Ramadaana fasiyaamu caleyhi marduud ee jira salafka. Ninkii markuu soo dhammaado goosto oo go'aansado oo niyeysto inuu alaabtiisa hore ku laabto, tamashaadkiisi iyo qaylkiisi iyo alaabihiisi iyo dembigiisi iyo xantiisi iyo rashwadiisii iyo corruptionkiisii iyo wuxuu uu sii wada Ramadaan ka hor uu ka tegay dhanba inuu ku laabto, ninkii go'aansado markuu soon tago, ninka macnaha maxaa? Fasiyaamu caleyhi marduud, soonka uu soomay lagama aqbalay, calaama u tahay. Waayo soonka madrasa waa soon. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Madrasada shahaada lagala soo bixi, madrasa kasta waa la galaa, shahaada lagala baxa. Shahaadada madrasa siyaam lagala soo bixi maxaa weeye? Attaqwa, alla ka cabsi. Taqwa macnaha maxaa weeye? Imtithaal awaamir illaahi wajtinaabu nawaahihi. Marka qof markuu soomo go'aan sii qaato inuu macaasida ku laabto, macnaheed maxaa weeye? Ma gaarin soonkiisa, wixii laga rabay ma gaarin. Dalika Kacab Alaxbaar calaa man saama Ramadaan wuxuu yidhi: man saama Ramadaan, ninkii Ramadaan soomo, wahuwa yuxadithu nafsahu, asagoo naftiisa ugu sheekeynhayo, annahu idaa aftaa Ramadaan, markuu Ramadaan uu dhammaado, allaa yacsi Allah, inuu Ilaahay uu ka caasinin, towbad keenay, inuu Ilaahay caasin, ninka ugu sheekeyn naftiisa, Dakhala aljannata bigayri masalatin wa xisaab. Ninkaasi jannadu galaa xisaab laan masala ahaan. Waa in Ilaahay usoo laabta. Hadduu sidaa ku dhinto, jannadu galaa xisaab laan iyo ciqaab laan, qaabkaas. Ama ninka Ramadaan soomo, wa yuxadithu nafsahu, naftiisa wuxuu u sheekeyn annahu idaa aftara casiya rabba, rabbigiisu ku caasinta, macnaha caasi buu sii niyeysanaya. Ya maraan soonka bow, maraan soonka aan bow, ani hebel isku joognaa, macnaha uu sii goodinaya dembi waxaa Ilaah ka xarimay ayuu sii goodinaya. Marka 6da beri oo la soomo, macnaha hadalkan soo duuduube, nudqada maxay culammada ku ishaareen? 6da beri oo la soomo macnaheed maxaa? Shukra lillahi calaa tilka nicma, cala tawfiiq, waafajintu Alla ku waafajiyey siyaamka, fursada Ilaahay uu ku waafajiyey inaad raadsato dembi dhaafkiisa, yaa shukri naga shukrhaya. Midda ugu dambaysa culamada ishaaraan maxaa weeye? Aan soo gaabino maaragtay. أن الأعمال التي كان عبد يتقرب به إلى ربه في شهر رمضان لا تنقطع بانقضاء رمضان. Lixda beri aa soota macnaha maxaa weeye? Acmaashii aa soo waday oo Ilaahay ugu dhowaanaysa Ramadaankii dhexdiisa, ya markaa 6da beri ku dartay, macnaha maxaa weeye? Acmaasha may dhammaanin. Kaannamaa tushciru acmaasha Ilaahay aan ugu dhowaanahay bisha Ramadaan oo soonka ugu weyn, ilaa soonka ugu weyn waxa Ilahay lagu dhawaado bisha Ramadaan, soonka waajibka ugu weyn waxa Ilaahay lagu dhawaado, sooma? Markaa ka daba soom maxaa weeye? Acmaashii aan sii waday Ramadaan, Ramadaan kuma ekee, Ilaahay subxaana wa tacaala haddana uu sharciyey oo ii jideeyey tamam, bal hiya baaqiya bacda infisaalihi maadaama alcabdu xay. Intaan noolahay ya cibaadadii waan wadi oo soonkii waan sii wadi, macnaheeda niyadaas inaan qabto ayay daliil u tahay qofka 6da beri uu soomo. Saasay culamada dhahaan. Dad badan waxay ku farxaan bay dhahaan ayaa bisha Ramadaan markay dhamaatay farxa, ayagoo markaa uu farxi culays ay culays ku haysay bisha aad moodo istidqaal siyaam, soonkii in la cuslaystay, in laga noogay, in la dheeraystay. Marka ninka xaaladiisa sidaa ay tahay badanaa soon kuma laabto. Ninka soonkii 30-kii beri, 20-kii beri ku cuslaaday, soon isla markaa kuma laabto. Marka falcaa'idu ila siyaam bacda fitrihi, qofka soonka ku laabta markuu aafuraba, yadullu cawdatuhu calaa ragbatihi fi siyaam. Laabashada uu ku laabanhayo waxay tusinhaysaa raqbada iyo jaceylka iyo galgacalada uu cibaadada soonka u qabo waxay tusinhaysaa. Marka asagana nabiga calayhi salaam xadiidka ansaxay oo fii baabin akhra, baabka laga hadlaya muxuu ahaa? Axabu alacmaali ila Allah alxaalu almurtaxil. Addoomaha Ilaahay muxuu ugu jecel yahay ama acmaasha Ilahay muxuu ugu jecel yahay? Qofka markuu dego sii rarto, alxaalu almurtaxil, qof markuu dego sii rarto. Xadiidkan muxuu ku saabsan yahay? Dadka qur'aan akhriska badan. Qur-aanku soo akhrin qof yani markuu beri binaas uu keeno dhameeyo, haddana uu soo bilaabay. Markuu hoobiyaba qur-aankii oo qur-aanka uu dhameeyo, isku malaabahaye, bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, alif laam mim, haddana uu soo bilaabay. Alxaalu murtaxil qofkaasaa lagu fasira. Marka qofka 6da beri soomana noocaas uu egyahay, noocaas uu ogyahay. Markuu soonkii faradka uu dhameeyey, marka waa sida alxaalu murtaxil, alxaalu murtaxil. Qodobka shanaad waxaa weeye oo u baahanaya inaan isbaraarujino, qadaa'u maa faata min Ramadaan. Hadduu qofkii Ramadaanka dhexdiisii wuxuu ka tegay oo xanuun ama safar, Ramadaankii wax kamida uu ka furmay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u baneeyey faciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kale ilaa soonka kale laga gaari way u bannaanta inuu qallayo. Laakiin sii fadliga maxaa weeye? Qofka inuu la degdego. Faman kaana calayhi qadaa min shahri Ramadaan falyabda biqadaa'ihi fi Shawaal. Bisha Shawaal ba iska qallay soonkaas. Hadduu Ilaahay ku waafajiyo caafimaadkii aad hesho, muqiim aad noqoto, safartii aad ka soo laabato oo cudurdaarkii uu zuulo, aad caafimaad qabto, fursad aad haysato, soonkaasi raqabadaada saaran ee kugu suran ee faradka lagu leeyahay inaad iska dejiso ayaa fadli badan. Sidaasaana maarata qofka u fadli badan, waayo waxa ku asiibi doonto warka ma haysid. Maya qofka hadduu tamakuno qadihi hadduu tamakuno oo xilli uu qalday uu gaaro, uu gaari waayo, markaas uu dhinto, axkaam kale waxbaa ka ratibka soo. Marka qofkii marka uu ka maarata uu sidaa u yeelo yaa fiican maarata. Maxaa yeelay culummada saas soo sheegay isku khilaafsan yihiin qof qada lagu leeyahay sunno soom lagama aqbali, yani hal yajuuzu lahu atatawuc? Qofka hadduu farad lagu leeyahay qada ah, tatawuc buu bannaan yahay. Markaasuu baabkaasi uu ku gelinba oo soonkaada sunnada kale hadduu Ilaahay ku waafajiyo, Carafadii aad u soonto, Muxaramkii Cashuraa u soonto, Soomihii kale u soonto, Isniinta u soonto, Khamiista u soonto, warkaada kale usoo u waato, wixii Ramadaan qalbiga soo hormari, iska soo hormari, si markaa baabka iyo khilaafkaasi uu kuu dayo. Ugu dambeyn maaragtay ama saadisan, waxaan u baahannahay marka soonkii laba cibaado weyn baa aad loogu badnaa. Cibaadada kuweyn muxuu ahaa? Ya siyaam Ramadaan soo ah. Cibaadada labaad uu ku badnaa waa qiyaamkii, waa istaagii aan tukanay. Marka waxaan u baahannahay marka mujaahadatu nafsi calaa qiyaami lleyl, inaan nafta intay hilmaamin qiyaamkii, istaagii ay hilmaameen, xilligii batankii sawirmay oo ahaa inuu qofka soo kaco xilliga. Ilaa ruuxa biniaadanka waa caadadiisa. Hadday caado ka dhigatay xilli inaad toosto, waad toosi automatically, waa isu set garan. Marka Ramadaankii nin kasta settingkiisa wuu hagaajiyay, soo mahay? Ya 8-da saac, 9-ka saac saxuur baa jirtay, waa toosi jiray. Marka 30 beri tababar baan soo marnay oo qof kasta uu toosi jiray xilligaas. Marka hurdada yaa lagu laaban, marka yaa la bedelin, sidaa lagu socdo. Ninka waa isku day xilliga suxuurta oo ku jirtay inaad kacdo oo markay meesha qiyaamulay aad geliso, aad quraan geliso. Waxaa Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ku yidhi Cabdullahi bn Cumar: yaa Cabdallah. Cabdullahi bn Cumar qisadiisa macruufkeeda, ijtihaad badan wuxuu ahaa maartay ayuu ahaa. Wuxuu yaa Cabdallah, laa takun mithla fulaanin kaana yaquumu leyl fataraka qiyaama leyl. Cabdallaahiyo, sidii hebel oo kale ha noqonin. Hebel muxuu sameeyey? Hebel habeenkuu tukan jiray buu wuu ka tegey. Marka adiga inta habeenka tukato aad bilaawdo, ha ka tegi sidaas. Marka Nabiga calay slam halkaasi wuxuu nagu dareensiinayaa yaana qofka inay ahayn dhaqan wanaagsan. Qofka mu'minka ma aha inuu camal intuu bilaw ka tago. Waxaa asaga wuxuu leeyahay: axabu alacmaali Allahi adamahu wa in qal. Haba yaraadee camalka Ilaahay maxaa lagu jecel yahay? Midka daa'imo, daymuumada iyo daa'imka camalka waa lagu aqbalaa. Xadiidi Jaabir ibn Cabdillaahi, Nabiga alay slam wuxuu yidhahay: aataanii Jibriil, malaku Jibriil ayaa imaaday. Faqaala, muxuu leeyahay: yaa Muxamed, Muxamedow sal alay slam, cish maa shi'ta, intaadan intaa rabta noolow, fa innaka mayitun, waada dhiman, innaka mayitun wa innahu mayitun. Ya qof loo qoray inuu waara ma jira adduunka, nin kastaa wuu dhiman. Marka cish maa shi'ta fa innaka mayitun, maa dhiman. Waxbab min shi'ta fa innaka mufaariqu. Ninkaa rabtana jeclow oo isku dhaji, waa kaa ka tagtaa, sasaa kaa hor dhiman mise adaa uu ka hor dhiman, kaasay noqonaysa. Fa innaka mufaariqu. Waxaad jeclaataba adduunkani, wax kastoo jeclaato, ama qof ha ahaado ama shay kaloo maadi ha ahaado, wax kastoo jeclaato waad ka tegi. Wax kastoo jeclaato waa Ilahay xukun uu qoro. Wacmal maa shi'ta fa innaka majzijun bihi. Wax kastaa samee oo camal kastaa la imow, waa un lagaa jaazin. Hadduu ahaa camal wanaagsanna bilixsaan, hadduu ahaa camal xunna bisayi'aati walciqaab walciyaadu billah. Marka saas waclam. Marka waxaan kusoo marka waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl. Waxaad ogaataa qofka mu'minka sharafkiisa oo habeenku istaago. Waayo salaadihii faradka waa lagu sameeyey, soo doorka waan wada tukanaa, casarkii baa la wada tukadaa, maqribka waa la wada tukanaa, salaadaha faradka waa lagu sameeyey. Marka qofka sharaf dheeraad Ilahay agtii wuxuu kaga heli karaa inuu xilliga aan la tukan tukado, waqtul ghafla oo dadka kale ay ghafla ku jiraan inuu asaga istaago. Marka waclam ana sharafka la shay maxaa weeye? Asharafu cinda Allah. Ilaahay sharafkiisa muxuu ku ziyaadi xilliga dadka kale ay hurdaan inaad tukato. Waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl, habeenkii uu istaagaa. Wacizuhu istiqnaahu can innaas. Yaa sharaftiisa iyo maaragtay inuu dadka ka dhowrsoodo oo dadka uu ka kaaftoomo oo xaajaadkiisa u bandhigin, yaa xaajaadkiisa ka qariyo oo Ilaahay u sheegto, sidaasaa cizigiisa ku jira. Wuxuu Nabiga waxaa kaloo laga wariyay xadiiska Cabdillahi bin Salaam, xadiis aad maarata u yaab badan xilligii markii la fiiriyo. Wuxuu leeyahay Cabdillahi bin Salaam: lama qadama nabiyu, xadiiskii saxaabigii mashhuurka ahaa ee maaragtay weynaha jaliilka ahaa Cabdullahi bin Salaam, ee maaragtay waagii hore Yuhuud ahaa, waagi hore Yuhuud buu ahaa, kadib waa islaamay, saxaabi jiil ayuu ahaa, bal xabru min axbaar yahuud ayuu ahaa, culamada Yuhuudda ee Towreedka taqaanay, Injiilka ayuu ahaa. Lama qadama nabi sal slam, wuxuu nabiga markuu soo galay Madiina, markuu Maka ka imaada Nabiga calayhi salaam oo Madiina soo galay, injafala annaasu qablahu qibalahu, dadka dhinaciisa u dideen. Ninka saxaabay waqaaluu waqiila qad qadima rasuulu llah sal slam, qad qadima rasuulu llah, qad qadima rasuulu llah. Dadkii baa loo naadiyey, rasuulka Ilaahay uu imaaday.
Ila nabiga waa la sugaya calayhi salaatu wasalaam, waa loo wada baxay. Marka faji'tu fi nnaasi, dadkii tegey ee soo diday baan raacay ayuu leeyahay. Liandura, marka asaga muslim ah, liandura saan u fiiriyo, bal rasuulka la sheegay wejigiisa fiiri, saan aan u fiiriyo, bal dadkii baan soo raacay. Falamaa tabayantu wajhahu, markaan wejigiisa caddaystay oo arkay, caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaab, waxaan arkay wejigani weji beenaala inuusan ahayn. Yaan arkay buu weji nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nin wax sheegan karo aan jirin inuusan ahayn, oo xaqan rasuulullahi uu yahay, xaqan rasuulullahi uu yahay. Fakaana awalu shayin samictuhu, shayga koowaad oon ka maqlo nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaasi maxay buray? An qaala, inuu yidhaahdo: yaa ayuha annaas ifshu salaam waatcimu aطacaam wasiilu arxaam wasalluu billayli wannaasu niyaam tadkhulu jannata bisalaam. Wa awalu kalima iyo awalu khutba iyo awalu shay nabiga uu sheegay dadkii kusoo diday ee Madiina uu imaa nabiga calayhi salaam: dadow, ifshu salaama, salaamta faafiya. Dad waxba isku qabin, si salaamo qalbi furan, salaanta saasay faafisaa, bulshada isku furtaa, yaa bulshada isku furtaa. Wa adcimu acaam waa shay labaad bulshada isku furo, in dadkii la quudiyo. Atcimu acaam, tacaamka quudiya. Ya wasiilu arxaam, raximka xiriiriya. Ya intaasi waa arrin ku saabsan bulshadii iyo nolosheeda, inay bulsho ta'aaluf ka dhexeeyo, isku naxariisato, isjecel noqoto. Markaas muxuu yahay? Wasalluu billayli wasiilu arxaam wasalluu billayli wannaasu niyaam. Ya habeenkii dadka markay hurdaana tukada. Inta haddaa samaysaan, tadkhulu jannata bisalaam, jannada ayaa nabad ku galaysa, inigoona ciqaab xisaab marin baad gelaysa jannada. Sidaas waa sameeyay. Marka halkaan muxuu markay qiyaamu leylka si uu yahay qofka mu'minka iyo bulshada mu'minka mu'miniinta ah suu qiima uu leeyahay. Bal waxyaaba fara badan yahay qiyaamu leylka waxa kusoo wax la koobi kara maaha, asfaar wa asfaar cadiim baa laga soo marka isxasil. Xadiidkii Cibaad bin Saamit fi saxiix muxuu ahaa? Man tacaara min leyl. U fiirsa fursadda oo qiyaamu leylka ku siin karo qofka inuu habeenkii tooso oo Ilaahay xuso, waa sharafta la sheegay halka ka imaan karto. Ya man tacaara min leyl, ase man tacaara min leyl, ninkii habeenkii baraarugo oo tooso oo faqaala yidhahda: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, ثم قال اللهم اغفر لي أو دعا استجيب له. Ninkii habeenkii intuu baraarugo sal slam markuu tooso intaas yidhaahdo, ducadaasi akhriyo: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma اغfir ninkii raaciyo sal waa loo dambi dhaafaa, waa loo dambi dhaafaa, waa laga aqbalaa. Waa awalu shay qofka uu ku dhawaaqo soo toosa. Halkaasa marka adoo salaada gaarin, adoo wasida gaarin, adoo qiyaamka gaarin, yaa fursad maxaa heli kartaa? Maarta munabiha markuu ku toosiyo alamka aad toosto, aad soo baarugto, in intaa aad ku dhawaaqdo oo intaa aad ku digriso, Ilaahay subxana wa tacala qad gufir, waa lagu dhaafi. Fain tawada muxuu leeyahay? Fain tawada, qofka hadduu waxaa intaa yidhahda waa loo dambi dhaafi. Hadduu ducaystana muu weysiisan weli, waa qabla alwudu wasalaa, intuu weysiisan oo u tukanin wey, waa loo dambi dhaafi. Hadduu ducaystana marka wixii ku taagan Ilahay uu ka ajiib. Marka fain tawada'a, hadduu weysaysto oo wasallaa tukadana, qubilat salaatuhu, salaadiis waa la. Marka waa bishaaro, qofka habeenkii kaco bishaara ku haystaa, salaadiis maqbuul bay tahay, salaadiis maqbuula tahay. Marka waa fursad marka aan maaragtay aan la heli karin. Xadiiska kale muxuu Abi Saciid Khudri: man istayqada min leyli wayqada imraatahu, riwaayad badan buu leeyahay, fasallaa rakcatayn jamiican kutiba min addaakiriina kathiiran wadaakiraat. Ninka intuu habeenkii, macnaha maxaa lagu heli karaa sharafka iyo ajirka qiyaamuleyl? Laba ragcad bas, 10 ragcad maa, 11 ragcad maa, 20 maa, 100 maa, laba ragcad. Ninka intuu toosay habeenkii xaaskiisna toosiyo, ama gabadh intay toosto, waa cagsi, waa isku mid, ama gabadh intay toosto ninkeed toosiso, ya oo marka laba ragcad ka tukadaan, fasallaya rakcatayn tukadaan, faatixa qul walla, faatixa qul walla, ama in actayna, ya tan ugu gaaba ku tukada darabtiid, ya fasallaya rakcatayn kutiba. Habeenkaa maxaa lagu daraa? Sijilka iyo faylka iyo foldaaga iyo diiwaanka maxaa lagu daraa? Dadka Ilaahay aad u xusay, Dadka Ilahay uu amaanay, waddaakiriina kaiiran waddaakiraat, dadkaasaa lagu daraa baabuus. Marka insha Allah waxaan u baahannahay, ikhti fillah, inaan ijtihaadno oo dadaalno, nafteena la xarbinno, la lagdanno. Ya Maxamed ibn Munkadir wuxuu leeyahay: naftaydii maxaan la lagdamay 20 sano, fastaqaamat lii, macnaha maxaan la lagdamay bacda 40 sana. Naftaydi muxuu 40 sano ayaan la lagdamay oo cibaadada ku qasbay oo ku layliyey, 40 sano kadib yaa ii toostay. Waa dadkii weynaa asxaabta soo gaaray, taabiciintii. Marka nafta in la lagdamo yaa loo baahan yahay oo la lagdamo. Ilahayna subxana wa tacala wuxuu bishaarow: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qofka wuxuu ku ijtihaado oo uu ku dadaalo, Ilahay waddada u furaa. Waa caam aayadda. Meesha ku dadaasho oo Ilaahay darteed ugu dadaasho, Ilahay waddada kuu fura. Cilmigaa ku dadaashay, waddadiisaa lagu furo. Cibaadaa ku dadaashay, noocii ahaataba, waddadaa lagu furo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, waddooyinkeena u furnaa ayuu Ilahay subxana wa tacaala. Markaan ijtihaad insha Allahu tacaala iyo soonkii wixii cibaadada la soo waday in uun ka qabso, soonkii wax ka qabso, qiyaamuleylkii qabso, sadaqadii qabso, silatu riximkii qabso. Dad baa la afurin jiro, tacaamka la bixin jiray, wax bixi. Macnaa cibaadadkii soonkaan soo wadnay in uun ka qabso intii awooddaada sama, waxaad ku cajiseen ood ka noogeynin ood ka daaleynin oo hadhow intaa isku farabariso aad dhaafayn ka dhigo. Naftaada ku cabir, naftaada ku cabir in yar in yar. Marka tarbiya waa yar in yar, mujaahada in yar yar wey. Marka maanta laba rakacad aad daayinto, yaa beri afar baa kuu noqon, beri shan bay kuu noqon. Markaa Qur-aanka aad daayinto jus, markaa juska aad daayinto jus iyo bar baa ka dhigi, laba bar baa, ilaa 10 jus habeen ku tukato. Marka wax kasaan yar waa insha Allahu tacaala. Marka Ilahay dembigeena ha dhaafo, Ilahi subxaanahu wa tacaala naga aqbalo. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وسائر اعمالنا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وعافي مبتلانا وارحم موتانا. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.